Isma xajiimeeyade masaajidna qof keliya ma haysto. Waxaa la sameynaya sarbaa halkaasaa laga soo gelaya albaabka, tiir baa yaala, naxwaha la dhiganaya, sarfiga la dhiganaya, balaaqada la dhiganaya. Halkan Fiqi maalikiya fadhiya, Fiqi shaafici, Fiqi alaxnaaf, Fiqi almaalikiya fadhiya, halkaa mantiq baa la dhigaya, halkaa waxaa la dhigayaa alcaruud, saasaa loo wareegaya. Marka ardaygu u yaqaanaa maanta halkee buu fadhiisanaya, sheekhaasuu soo dhammaysanaya, sheekhaasaa soo fasaxaya, waad iga dhigatee soco, ka ku xiguu hoos fadhiisanaya, waad iga dhigatee soco. Markuu dhammeeyo xalaqaadka inta tiira masaajidka sheekh hoos fadhiya ayaa xaflad loo samaynayaa. 10kii sheekhuu ka soo dhigtay baa isugu imanaya, nin walba wuxuu leeyahy ninkani maadadaasuu iga dhigtay, waan ku imtixaamay, waan fasaxay. Hebel maadadaasuu iga dhigtay, waan ku imtixaamay, waan fasaxay. Cilmiga sharciga aragtay saasuu ku faafay. Markaas sidaasuu maxay ku faafay ilaa marka dambe loo ogolaaday isagu inuu tiirarka tiir ka mida inuu horena qadiima. Waa tii Malik ibnu Anas, Malik ibnu Anas Muwata'a raxmatullaahi calayhi. Malik ibnu Anas ardaydii joogtay, culamadii joogtay markuu ka dhigtay, isagana waa loo idmay inuu fatwoodu fadhiisto, isna waa loo idmay. Marka Ibnu Khalduun wuxuu fadhiistay Tuunus buu fadhiistay, masaajidkaasuu ayuu fadhiistay inuu wax dhigo ayuu bilaabay isaguna oo fadhiisto maxay haddii uu ku yahay masaajidkii Tuunus. Waxaa dhacay markaa masaajidkii Zaytuuna markuu fadhiistay, waxaa dhacay kataali: sheekh kalea fadhiyey isaguna masaajidka caana, Ibnu Carafa, hore uga sheegay soma, Ibnu Carafa saaxib kitaab Alxuduud watacriifaat, laba kitaabo caanu Ibnu Carafa leeyahy. Ibnu Carafa Almaliki kitaab Alxuduud isagaa qoray. Xuduudka markaa waa nooc min almantiq ahoo waxa weeyaan alxaddu, qeexitaanka kelimaadka oo dhan buu kelmad walba maxaa looga jeedaa ayuu qeexaya. Atacriifaatna waa mashhuur. Ninkaasaa masaajidka maxay ka ahaa shaykhulmasjidka. Inan ka yaroo dhallinyaro ahoo fagfag badan oo maxay toole ayaa yimid. Markaa sheekhii buu kala yar wareegay maxay masaajidkii iyo xertii ayuu kala yar wareegay. Markaa Ibnu Carafa waa dhibsaday arrinkaas, aad buu u dhibsaday, wuu ku diray haddana boqortooyadii ayuu ku diray. Kadibna wuxuu Ibnu Khalduun ku qasbanaaday mar labaad inuu Tuunus inuu ka ordo oo maxay toole uu ka yaaco. Bal walaalkii baa la qabtay, Abaa Zakariya Yaxya Ibnu Khalduun, walaalkii waa la qabtay oo isaguna kitaab weyn lahaa, Tuxfat Ruwaad fii dikri Muluuki Bani Lcabaad. Kitaabkaa walaalkii baa lahaa. Isagu isagoo oo dhuumanaya walaalkii baa la qabtay, walaalkii waa la qawracay, waa la dilay ayaa walaalkii. Markaa isagu kitaabkii uu Jazaa'ir ku soo qoray oon dhammaystirnayn ayuu bilaabo. Boqorkii markaa lagu diray buu yidhi hadiyad baan kuu siiyey ee ii fasax inaan soo xajiyo. Wuxuu bilaabay markaa inuu kitaabkii baa lagala wareegay, kadibna iska soo xaji ayaa la yidhi. Xajkaasna waa xajkii uu kusoo dhuunto, kusoo cararay. Dib dambe Tuunus iyo Maqrib iyo Qurnaato uguma noqon. 784kii hijradu markay ahayd ayuu xaj ahaan u yimid almashriq, bariga. Wuxuu yimid haddii bukuuriyo Iskandariya ayuu yimid. Iskandariya 2 bilood joogay Ibn Khalduun. Kadibna wuxuu tegey madiinata Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waana soo xajiyey. Kadibna wuu ku soo noqday Qaahira ayuu ku soo noqday, Qaahira ayuu yimid. Qaahira markuu yimid markaa ee uu intaasoo magaalo waaweyna, Qarnaaduu soo maray, Wahraan buu soo maray, Bijaayuu soo maray, Tuunus buu soo maray, Faas ayuu soo maray, meelo badan buu soo arkay. Qaahiro markuu yimid aad buu Qaahira kelmadda manaana uu ku ashqaraaray, sax sooma af Soomaali? Qaahiro markuu yimid aad buu maxay tole waxaa ku dhacay nooc min alimbihaar. Magaaladu intay leeg tahay, tirada faraha badan, culamada faraha badanee jooga, makaatibta jooga taalla, mustashfayaadka dhakhaatiirta dadka la dhigo ee maxay toole yaalla, aad buu magaaladii ula yaabay. Walimaada? Lanna xilliyadaa ka hor waxaa soo jabay Baqdaad baa soo burburtay. Baqdaad oo waa kii maguulku atataarku waa kuwii Baqdaad gacanta cagta mariyey ee maktabaadkii gubay, culamadii laayey. Farxadkii sidii Andalus looga soo qaxay ee loo yimid shimaal Afriqiya ayaa Baqdaad looga soo qaxo. Waxaa la yimid Alqaahira. Masaa'ib alqowmi cinda qowmin fawaa'idu, saasaa dhici jirtay. Marka culammada meel lagu dhibay ama balaaya ay dhacdo, way qaarna waa la leyn jiray, qaarna way yaaci jireen. Marka waxay tegi jireen caasimad kale ayay tegi jireen. Imika kale lixdanadii oo kale, 1960nadii dhawaay oo kale, shalay soo maxay Markii ay maxay tolay wadan qolooyinkan bacthiyiinta ah, qolooyinka aaminsan alqawmiya alcarabiya, carabnimada, ban arabism, qolooyinka aaminsan, markay waddanadii muslimiinta ay qabsadeen, Tuunis oo kale markay qabsadeen, Suuriya oo kale markay qabsadeen, Qaahira oo kale marka ay qabsadeen, Baghdad Ciraaq oo kale, بعثيون أين ولى نصرهم يوم داست على الجباه اليهود عفلقيون فالعراق جراح يتلوى من عنقهن الرشيد. ها markay raggaas qabsadeen, Jamaal Cabdinaasir Masar uu qabsaday, Xaafid Suuriya uu qabsaday, Cabdikariim iyo Sadaam ay qabsadeen Baghdad, culamadii muslimiinta ee fiqiga iyo tafsiirka iyo usuulka ee jaamacadaha waaweyn jooga maxaa ku dhacay? Way dideen, way yaaceen. Yaa u gacan haadiyey? Halkay degeen markaa? Ha Sacuudigay degeen. Sacuudigaa u yeedhay markaa. Marka masaa'ib alqawmi cinda qawmi fahuwa jaamacadahan waaweyn hadda Sacuudiga ka dhasho dhan halkay ka yimaadeen? Waa firxadkii culamada farxadee maxay toole yaac ahaabay soo dhoweeyeen, waa la karaameeyey, jaamacadihii baa la yidhi wax ka dhiga, haddii eebu kuu roon yahay kutubtay qorayeen baa loo fasaxay, masaajidii baa la yidhi maxay toole ka khudbadeeya oo maxay toole wax ka akhriya, dhalinyaradii baa lagu fasaxoo la yidhi masaajida waa idin furan tahay, ummadda dhex gala. Saasoo kale ayaa dhacday. Marka saxwo baraaruga weyn ayaa maxay toole ka dhacday, arday fara badanna way ku xidhanto, waxbay ka barateen. Marka 50-ka 60-kaa sano, 60-kii ka soo bilow ilaa imika 60-kaa sano maxaa ka dhacay halkaas? Baraarug weynoo islaamiyeysan baa ka dhacay. Marka isla tiyoo kale ayaa Baqdaad markii muslimiinta laga soo eriyey ay ka soo yaaceen, culammadu ay yimaadeen Qaahira ayay soo degeen. Kelmaddan uu yidhi markaa waxaynu ugu tegi doonaa kitaabka markaynu bilowna, in yar baan ka soo qoro. Wuxuu yidhi fara'aytu khudrat dunya, xadrat dunya buu yidhi. Qaahira wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi meel adduunkiiba lagu soo aruuriyey ayaan arkay buu yidhi. Wa bustaana alcilmi, waxaan arkay beertii aqoontaan arkay buu yidhi. Wuu yaabay farabadnidii dadka, wuxuu yidhi wamaxsharu lumam, wamaxsharu lumam. Ilaa wuxuu yaqaanay Barbar iyo Carab meel uu isla joogte, meel ummad kasta ay joogto. Waxaan kadaalika arkay buu yidhi wa kursiya almulki, boqortooyo meel ay dhidibka aasatayna waan arkay. War dheer buu ka sheegaya, laakiin waxaan rabaa inaan kaga baxo ninkaas inuu Qaahirahe inuu ku ta'asuray 24-kii sanne ugu dambeeyey cumrigiisa Qaahiruu ninkani deganaa. Marka dib uma noqon, meel kalena ma tegin, Qaahiro ayaa markii dambe maxay toolay lagu aasay. Qaraafa meel dadka lagu aaso oo halka Imaam Shaafici agaarkiisa ah ayuu ku aasayey. Markii Qaahire markuu yimid, Qaahirana waxa uu ahaa Jaamic Alazhar, masaajidka Alazhar oo jaamic ahaa, jaamic buu ahaa, Jaamic Alazhar ayaa lagu soo dhoweeyey, aad baa loogu soo dhoweeyey. Culamadii baa shiray, Ibnu Khalduun baa magaciisiibaa isaga oo jooga Maqrib magaciisiibaa ka soo horreeyey, isagana waxaa la yidhi Jaamic Alazhar fadhiiso oo wax ka dhig, Jaamic Alazhar fadhiiso. Deedna waxaa la yidhi kitaabkii Muwata Imaam Maaliki dhig laftiisiiba, riwaayad Yaxya ibn Leythi ku akhri lafteediiba. Waxaa hoos fadhiistay laba nin baa wax ka dhigtay oo taariikhdu ay sheegtaa, Taqiyuddiin Almaqrizi, marka dambe mu'arikha weyn noqon doona isaguna ee qaadan doona nafsi nahjiga Ibn Khalduun. Almaqrizi waa ardaydii waxa weeye haddii kuu roon yahay Maqrizi waa ardaydii Ibn Khalduun. Iyo waxaa kadaalika soo gaadhay oo fadhiista wax ka dhigtay Ibn Xajar Alcasqalaani, saaxib Fatx Albaari, soo maha? Isaguna gadaal Ibn Xajar Alcasqalaani uu ka sheekayn doonaa, rag uu tacriifin doono ayuu ku jiraa. Marka wuxuu odhan doonaa maxay toolay ahlu taariikhi waaladabi ayuu ku sheegay. Waa ka kaxeeyey xadiidkii, xaggii xadiidka annagaa joogna buu yidhi isagu taariikhda iyo isriixan hawl hadda cusub maaha. Hadda Ibnu Xajar markuu doono inuu tacriifiyo Ibnu Khalduun muu odhan waa ninkii Muwata'a dhigayay iyo waa ninkii saasoo kale. Wuxuu yidhi waa maxay? Waa mu'arikhu dunya, ninkii adduunka o dhan u taariikheeyey xagga taariikhda ayuu maxay toolay ayuu ula kacay. Kadibna waxaa macallin looga dhigay madrase la yidhahdo Alqumasiya, iskuul weyn oo Qaahiro ku yaallay buu macallin ka noqday. Kadibna maxkamaddii ayaa loo dhiibay, wuxuu noqday qaadi qudaat almaalikiya. Marka berigii hore maxaakimtu sharci bay ahaayeen intaanu isticmaarku inoo imanin, qaanuunka Yurubiyaanku aanu inoo imanin, muslimiinta waxa lagu xukumi jiray kitaabkooda Ilaahay iyo fiqigoodaasaa lagu xukumi jiray. Marka waxay kala lahaayeen madaahib: fiqu Shaafici qaadi buu lahaa, fiqu Laxnaaf qaadi buu lahaa, fiqu Lmaalikiya qaadi buu lahaa, wakadalika Alxanaabila qaadi ayuu lahaa. Ibnu Khalduun waxaa loo magacaabay markaa qaadi qudaat almaalikiya. Qaadi maaha, qaadi alqudaa, yani almaxkama dastuuriya iminkoo kale, Constitutionalka imikaanu haysano oo kale, Maalikiyada oo dhan buu maxay u noqday? Oday ayuu maxay tole u noqday. Wuxuu isku dayey inuu markaa reform iyo dib u habayn inuu ku sameeyo maxkamaddii, oo laaluushkii iyo wixii la qaadan jiray inuu la dagaalamo ayuu aad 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 iskugu dayey. Haddana waa markii afaraad waxaa ku dhacay isagana maxay tole xasad. Boqorkii baa lagu diro, waxaa la yidhi waxaad wadidba ninkani waa ka soo horjeedaayo, isagiibaa isna dangaara wata. Haddana waa laga joojiyey inuu qaadi noqdo iyo madrasadiiba inuu wax ka dhigo waa laga joojiyey. Halkaasuu fursad wuxuu u helay markaa mar labaad inuu kitaabkiisii dhammaystiro. Kitaabkiibuu ku qoray Wahraan, Jazaa'ir. Laakiin halkaa muxuu joogay? Carabiya Barbar buu arkay. Markuu yimid Shaam, xilliyadaa waxaa qabsaday Shaamna waxaa qabsaday ninkii la ohan jiray Timor Link, oo cagta mariye muslimiintoo laayey ha Xalab Shahbaa agaarkeeda. Markaa wafdi uu diray Ibni Barquuq, Ibni Barquuqna waa boqorkii markaa Masar ka talin jiray. Wafdi uu diray uu dalbaday, yidhi iraac ayuu ku jiro. Shaamna wuu tegey Ibni Khalduun, Shaam oo dagaal adag ku jiro oo la isbaabiyey iyadna maxay tole waa tegey, uu soo noqday. Marka wuxuu soo noqday Qaahiro, wuxuu ku soo noqday kolkan isaga oo Carabna ku soo arkay Shimaal Afriqiya, Barbarna Shimaal Afriqiya ku soo noqday. Kelmaddan cajam, cajamka halkan ku qoran wuxuu uga jeedaa markaa waa Turkida iyo Iiraanida, Alfurs wa Turk, labadaas uga jeedaa maxay cajam. Marka afartii reeree ugu waaweynaaye muslimiinta u taliyey xilligiisii, Carabna waa la kulmay, Barbarna wuu la soo noolaa, atraagtii Turkidana wuu arkay, Iiraaniyadii Alfurs iyagana wuu arkay. Wuxuu daba dhigay waman caasarahum, kuwii la noolaa, min dawi sultaani alakbar, waa qabaa'il la yidhahdo Azayaata, reero waaweyn oo iyaguna ka taliyey Maqrib alcarabi. Ayuu kelmadda sultaan alakbarka reerkaasuu maxay tolo iyagana yidhi warkooda waxbaan iyagana idinka siini. In badan bay taliyeen, meelo waaweynana way ka taliyeen. Marka haddana mar labaad buu muqadimadan mar labaad buu Qaahiro ku qoray. Akhriskiisii horena waa isagoo sita, laakiin imika muxuu ku daray? Alcajam oon joogin markii hore Shimaal Afriqiya aan joogin ayuu isagana maxay tole ku daray. Musiiba ku dhacday reerkiisa, xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo dhammaantood, iyagoo iyaguna farxadka oo Tuunus ka soo yaacayo oo Iskandariya u soo socda ayaa badbaa doonidii baddiibaa liqday, halkaasay ku wada idlaadeen ubadkiisiyo idilina. Marka noloshiisii dambe wuxuu ku dhammaystay waxiidan shariidan. Marka waxaad arkaysaa masaa'ib fara badan baa iskugu biibiiray. 26-kii Ramadaan 808-dii hijradu markay ahayd, qarnigii sagaalaad ee hijriga, 8 sano ku lahaa ayuu go'ay Cabduraxmaan Ibnu Khalduun, Waliyuddiin Cabduraxmaan ibn Moxamed Ibnu Khalduun, 1405-tii, 1405-tii taariikhda miilaadiga ah, 808-dii hijriga ahayd taariikhda muslimiinta. Wuxuu ku go'ay 76 jir, 76 jir. 1405-tii meelaha haddaad aragtaan waxa weeyaan waa xilliyadii reer galbeedka laftoodu rag waaweyn magacoodu soo baxayeen lafteeda Yurub, muxuu ahaa Galileo iyo Isxaaq Newton iyo xilligay soo baxayeen. Halkaa laftooda maxaa ka socday? Isbeddel weynka aqooneed ee Yurubna xilliyada halkaasu isna uu ka soo baxayey. Bal malaha 80 sano wax ka yar markuu go'ay Ibn Khalduun, waxaa qoray kitaabkiisii isagana caanka ahaa ninkan Machiavelli la yidhaahdo ee Talyaaniga ahaa, Almikafiliya, Machiavellism, siyaasaddaad ku dhigataan political science lagu dhigto. Wuxuu ka dambeeyey Ibn Khalduun buu ka dambeeyey 80 sano. Marka diraaso Faransiis lagu qaatay, PhD baa jirto, isbarbar dhigaysa raadku Ibnu Khalduun uu ku lahaa Machiavelli uu ku lahaa qoraalka uu talada uu boqorkiisa uu siinayo. Nana Machiavelli waa kitaabkiisu kitaab sidan Ibnu Khalduun aqooneed ma ahayne, boqor jiray, amiir, prince jiray ayaa yidhi tala isii, sidee baan waddanka u xukumaa? Marka waa meesha ay ka dhalan doonto dooda ah alwaaqiciya waalmithaaliya, waa meesha ay ka dhalan doonto pragmatism iyo idealism, meesha ay ka dhalan doonto oo pragmatismi ahna waa hadba duruuftu say tahay la qabso, la qabso, hadba duruuftu sida ay tahay iska la qabso adeero, la ciish.
Iyo idealism oo maxaa saxa, ma saxdaan qaataa oo wixii saxaan ku adkaanaya oo sameeyaa, mise duruuftu waxay keento? Doodahaasna halkaasay maxay tole xataa Ibnu Khalduun laftiisa kitaabka waynu ka arki doonaa marmar fara badanuu ka sheekaynayo alfarqu bayna almithaaliyati waalwaaqiciya. Ninkaa intaan kaga baxo, 20-ka daqiiqa ii dhiman aan iska dhameeyo haddii lahayd waa yahay. Intaasi waa ninka magaciisa Waliyudiin Cabduraxmaan ibnu Moxamed ibnu Khalduun. Kitaabkan muqadimada hadda muxuu qiimo leeyahay? Maa qiimatuhu? Kutubta kale muxuu kaga duwan yahay? Waxaan u bixiyaan, waxaan yidhi cabqariyat lmuqadima. Cabqariya yani waxaan cusub uu soo ziyaadiyey waa maxay? Ilaa kun jeer baa taa Imaam Tabari baa qoray, muxuu ahaaye, taariikh qoray ka horreeyey isaga mala 400 sano ka hor, qarnigii saddexaad iyo dhammaadkiisa, qarnigii afraad bilowgiisii buu Imaam Tabari uu qoray taariikhdiisii, maxay tole uu qoray. Muxuu ninkani keenay? Horta muqadimadan kitaabka maanta aynu hayno ee 808-dii hijrada ninkan go'ay raxmatullaahi calayhi, waa kutubtaynu ilownay weeye, waa raggaynu ilownay weeye, waynu ilownay. Markaa ninkan waxyaabuu caanka ku ka iloobay waxaa ka mida farshaxan buu ahaa. Gacanti khadkiisu aad buu qurux badnaa, gacantiisu, khadkiisu Abu Cabdiraxmaan oo kale ahaa, aad buu khad fiicnaa xagga qoraalka. Marka muqadimada gacantiisu ku qoray. Kitaabkii waa lumay, waxaa qaadatay isticmaarkii iyo burburkii iyo Yurubtii ina soo gashay, wixii baa qaatay, Yurub baa lala tegey. Kitaabkan waxaa helay oo soo nooleeyey Ingiriiska. Nin mustashriqoo Britaaniya ayaa ka helay maktabad Ingiriiska ku taalla, isaga oo farguri ku qoran oo meel iska yaalla. Ibnu Khalduunna hore uu u maqlay, markaasuu ku duldhegay, markaasuu bilaabay inuu in lagu qoro maxay tayb in lagu. Marka yaa helay, yaa kitaabkan dib u soo helay? Naxnu am hum? Ma innaga mise iyaga? Hum. Gaal dil baa la yidhahe, gartiisana sii afiir, iyagaa soo helay. Deedna way turjumeen, afafkoodao dhan bay ku turjumeen, way diraaseeyeen. Ninka nin ay aad u sheegtaan oo aad uga dambeeyaan wey. Ciddii taariikh dhiganaysa, ciddii sociology dhiganaysa, ciddii xadaaro iyo ilbaxnimo ka sheekaynaysa, gadaal baan ka sheekayn doonaaye, waa ragagga ay u celiyaan, waa dhifdhifka ay inaga qirsan yihiin. Cidda labaad ee soo heshay ee kitaabkan qiimaysay ee fahantay waa Turkida. Turkida qarnigii 18aad ee miilaadiga dhammaadkiisii bay Turkidu heleen kitaabkan. Iyaguna waxay la tegeen addawla alcuthmaaniya ayaa jirtay markaa, af waddankooday la tegeen. Kadibna waxay u turjumeen af Turki, waxay u turjumeen af Turki. Abaanduulayaashooda, ciidankoodoo idil, wasiiradoodoo idil, muxuu tole, waxay odhan jireen sheekh, waxay odhan jireen asadr alacdam, asadr alacdam, waxaa shaykhulislaam waxaasoo midhan baa la yidhi kitaabkan akhriya oo diraaseeya, sideebay dowladi ku duntaa, sidee baanay dowladi ku kacdaa. Idan awal maxadada labaad ee kitaabkan caalamka islaamka uu soo galo waa halkee? Waa Turkida. Qarnigii 19aad, 1921-kii, 1923-kii, nin Huureeni la yidhaa ayaa ku soo helay nuskhadii af carabiga ahayd. Kadibna wuxuu bilaabay inuu Buulaaqi Dukruur Qaahiro in lagu daabaco, dabaaca radii'a ayaa maxay tolay ayaa lagu daabacay. Kadibna Cabdiraxmaan Badawi oo falaasifadii waaweyneed ee masaarada ahaa ayaa kitaabka isaguna mutaalaceeyey. 1936-kii nin Masri oo caan ah, Ilaahay khayraasi raxmatullaahi caleyh, ayaa isaguna cinaayo gaar ah maxay toolay siiyey. Kadibna haddana ilow baa ku dhacay, waa la iska iloob, waa laga hadhay. Yacni cinaayo si fiican loo cinooyo 1936-kii baa ugu dambeysay. Haddana ninkan oo Tuunusi ah, Ibraahim Shabuux, ninka kitaabkan qoray, ayaa malaha 35-kii sane ugu dambeeyey dabagalay ninkii oo kitaabkii dib u daabacay, nuskhad fiican oo la akhriyi karo ku sameeyey. Ibnu Khalduun kitaabkiisan muqadimada iyo ka kale waa toddoba volume, waa toddoba kitaabo waaweyn. Isagu u yaryaray, wuxuu ka dhigay 15 si loo akhriyi karo oo loo qaadi karo. Marka ragga waaweyn ee culayska geliya waa Ibraahim Shabuux iyo Ixsaan Cabaas. Dabcan waa awal mara kitaabkan af Soomaali lagu dhigo, awal mara wey, lam yuqra bisoomaali, af Soomaali laguma akhri. Markaa hadday raggaasi nooleeyeen, hadde annaha hadhow sheeg waxaad tirahdaan Sheekh Almisbaax wax noo dhig. Markaad ilowdaan kadib hadhow iska ogola iyo ilooba iyo, laakiin hadhow waxaad tirahdaan waradaadku bar buu noo dhigay sida kitaabka. Jazaaka Allah khair.
Laba ninba taariikhda insaaniga bashariga waa la ammaanaa, waa la ammaanaa, waxaa lagu ammaanaa curin ay cilmi curiyeen. Nin waa ninkan Aristo ee gaalka ahaa, ninkii filosoofka reer galbeedka ahaa Aristo. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhahdo Al Aqaaliid. Waa ninka la yidhaahdo wuxuu curiyey cilmi almantiq, logic, waa ninka keenay adduunka. Isagoo kitaabka isagoo af Carabiya waa qoran yahay, isagoo af Carabiya la turjumay.